بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin, Imaam Annawawi raximahullah ayaan ku soo jirnay. Baabka 40aad ayaan maanta ka bilaabaynaa, oo runtii baab muhim ah, loona baahan yahay inay dadka muslimiintiihi hoos u eegaan. Waa baabka 40aad oo ku saabsan biru lwaalideyn wa silat alarxaam, samafalka loo samafalayo ee baari loo noqonayo labada waalid iyo xidhiidhinta la xidhiidhinayo dadka qaraabada ah eed dhiig wadaagtaan ama aada luxma wadaagtaanee tafiirtiinu meel uun iska soo gasho, ama xag aabba iska soo gala ama xag hooyo iska soo gala. Dadka qaraabanimo meelaad iska soo gashaan, xidhiidhinta la xidhiidhinayo ayuu baab u yahay, wixii fadliga ay leedahay iyo waxa ku soo arooray. Waxaan idhi bay ahayd waa baabka 40aad ee Riyaad min kitaabi Riyaad asaalixiin fi kalaami Sayid almursaliin, Imaam Nawawi ayaan ku soo jirnay. Maantana waxaan joognaa baabka 40aad oo ku saabsan birulwaalideyn, birulwaalideyn ku saabsan samafalka ama baarinimada la rabo in loo baari noqdo oon caaq lagu noqonin labada waalid, iyo amrinta lays amray ama fadliga ay leedahay xidhiidhinta la xidhiidhinayo dadka qaraabada ah. Dadka qaraabadihii shardi maaha inay dhinac keli hata ahaadaan, laakiin labada dhinac way noqon karaan. Dhinaca aabbana way noqon karaan, dhinaca hooyana way noqon karaan. Qofku wuxuu xambaarsan yahay laba dhinac buu wax ka xambaarsan yahay oo ka sitaa. Nasab ahaan haba la raacsiiyo xagga waalidka iyo aabbaha ha la raacsiiyo, laakiin haddayna hooya jirin aabbo keli haate waxba ma sameeyeen. 50 buu ka sitaa xagga hooyo, xagga aabbana 50 buu ka sitaa. Marka xaqa lagu leeyahay xag abti iyo xag habaryaro wuxuu la mid yahay xaqa lagaaga leeyahay xag adeer iyo xag iddo lagaaga leeyahay iyo wixii soo raaca ayuu la mid yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, cidna ha la wadaajinina cibaadadiisa wuxuu isagu xaq mutay ee uu gaar u leeyahay, cid ha la wadaajinina ee Ilaahay u barax yeela, kelidii u daaya. Wa bilwaalidayni waaxsinuu, ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag u fala markaa labada waalidna ayuu yidhi Ilaahay. Inta badan waxaad aragtaa Ilaahay xaqiisa marka la sheegay, xaqa ugu muhiimsan ee la raaciyo ee lagu laraayo waxa weeyaan xaqulwaalideyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la keli noqday abuuritaankaaga ayuu la keli noqday, oo isaga ayaa ku abuuray. Taas buuna ku xaq mutay tacdiim iyo ijlaal iyo wax alla wixii weyneyn uu leeyahay oo dhan inaad weynayso isagood caabudid. Labada waalidna waxay noqdeen sababtii iyo dariiqii lagugu sababeeyey inaad ku jirtid, iyaga ayaa sabab kuu noqday markaasi. Saas darteed ayuu xaqa iyako ay leeyihiin, kolkii xuquuqda Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, ayuu xaqa kale ee ku soo xigay ee mudnaanta mudan ee in laga soo baxa ee addoonka uu iska ilaaliya ay tahay labada waalid xaqa ay ku leeyihiin. Markaabuu Ilaahay wacbudullaaha yidhi, Ilaahay kelidii caabuda, walaa tushrikuu, ha u shariig yeelinoo ha la wadaajinina cibaadadiisa, bihi isaga, shay-an shay, cid kale. Wabilwaalidayni, labada waalidna wuxuu amray ixsaanan, inaad u samashaan wanaag aad u samaysaan. Wabidilqurbaa, dadka qaraabada idiin ahna.
Inaad iyagana u samafashaan. Walyataama, agoonta, walmasaakiini, iyo dadka aan waxba haysan ee masaakiinta ah ee wax ku filan haysan, waljaari lqurbaa, jaarkii kuu dhowaa, ama qaraabaha kuugu dhowaado, ama diin ahaan ha kuugu dhowaado, ama degaan ha kuugu dhowaado, intaba waljaari dilqurbaa ayaa soo galaya. Qaraabuu noqon karaa uu kuugu dhowaan karaa, isagoo qaraabaa kuwa ayuu kuu dhowaani karaa, kula diin buu noqon karaa. Waljaari ljunub, iyo jaarkii kaa fogaa ee kaa dheeraa, ama qaraabo ahaan buu kaa dheeryahay hadduu deris ahaan kuu dhow yahayna, ama diin ahaan buu kaa fog yahay hadduu deris ahaan kuu dhow yahay, ama makaan ahaan buu kaa fog yahay oo balaaska uu ku yaallo ayuu locationka ayuu kaa fog yahay, uu kaa durugsan yahay. Intaba waljaari diljunubi dherer waa lagu magacaabi karaa. Wasaaxibu biljanbi, iyo qofka aada rafiiqa tihiineed isku dhinaca tihiineed, ama safar ku wada jirtaan ama shaqo aad ku wada jirtaan eed isdhinac joogtaan. Wabni sabiili, iyo qofkii musaafirka ahaa, iyo wamaa kuwii malakad ay hantiday aymaanukum, midigyaashiinu hantiyeen, addoon iyo bahaa'im iyo xoolaba wixii ay mulkidana u samafala iyagana dhammaantood. Intaaba Ilaahay wuxuu amray inaad ixsaan u samaysaan ood u samafashaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada mu'miniinay, alladii macbuudkii ka cabsada, tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan, bihi isaga sababtiisa aada wax isku weydiisanaysaanna ka baqa Ilaahay. Ilaah aada odhanaysaan axlifuka billaahi inaad waxaa i siisid, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad saa ii yeeshid aad odhanaysaan ka baqa, ee isku dhaarsanaysa isku dhaarinaysaan inaad isku sanfashaan Allahaasi ka baqa buu Rabbi leeyahay. Wataquu ka baqa, ay wataquu ka baqa ayaa qadaran, al arxaama, arxaamtana ka baqa, iyaga dadka raximka ee qaraabadu idinka dhaxayso iyagana ka baqa markaasi. Ama waa haddii kordhowgaa loo daayo aayadda oo sidaa ay tahay wal arxaama ay kor dhaban tahay, ay wataquu ka baqa, al arxaama ka baqa, raximtana ka baqo inaad goysaan ood xidhiidhin weydaan, iyadana ka cabsada markaas ciqaabta ka imanaysa. Wataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaami na waa la akhriyey oo waa weji kale oo qiraa'o iyadana soo aroortay la yidhi, oo waxay ku cadfan tahay bihiida oo bihi ay bilarxaami ayaa la yidhi. Waa bilarxaami aad xidhiidhin aada isku xidhiidhisaan qaraabadana ood goysaanna ka baqa iyadana cuquubada ka dhalanaysa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wasaynaa, waxaanu dardaaranay, alinsaana, insaanka bini aadanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid waxaan ugu dardaaranay, ixsaan xusnan, wanaag baan ugu dardaaranay, samafal. Shirwac, ma waxbaan ka boodnay?
والذين
Haa, waa sax, waa sax. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waladiina kuwii weeyaan yasiluuna xidhiidhinaya, kuwa ammaanta badan ee mu'miniinta dhabta yasiluuna xidhiidhinaya maa amara Allahu, wuxuu Ilaahay amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo oon la goynin. Kuwaas weeyaan kuwa mu'miniinta dhabta ahe ammaanta iyo wanaagga mudani, waa kuwaas buu yidhi Ilaahay. Waladiina kuwii weeyaan yasiluuna xidhiidhinaya maa kii amara Allaahu, Ilaahay oo amray, bihi isaga sababtii, an yuusala, in la xidhiidhiyo, kuwaasaa ammaan iyo mudnaansho leh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaanka bini aadanka, bilwaalidayhi labadiisa, biwaalidayhi labadiisa waalid waxaan ugu dardaaranay, xusnan, wanaag inuu u samafalo ayaan ugu dardaaranuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Ilaahay wuxuu amray, wuxuu dardaarmay, wuxuu xukmay, intaba waa isku macno. Xukunkaai maaha kii qadarka ahaa ee alqadaa'u waalqadar ahaa ma aha, ee waa xukunkii diinan wa tacabudan ahaa. Sidaasuu ku amray inaad yeeshay, ma qadarine.
Uu ku amray inaad yeeshid sidaa. Waqadaa wuxuu amray Ilaahay, wuxuu dardaarmay, wuxuu xukumay oo bini aadamka ku xakumay, anlaa tacbuduu inayna caabudin ilaa iyaahu, Eebbe maahina wax kale inayna caabudin, kelidii inay caabudaan. Iyo wa bilwaalidayni, labada waalidna inay u samafalaan, ixsaanan, samafalid inay u samafalaan iyadana. Imaa yabluqanna, imaa haddii yabluqanna ay gaadhaan, cindaka agtaada, alkibara, hadday weyni ku gaadhaan oy kugu aggaboobaan oy da' gaadhaan, axaduhumaa mid ka midii hadduu weynaado, aw kilaahumaa ama labadooduba, falaa taqul ha u odhanin lahumaa iyaga uffin uf. Uf waa af Carabi, uf umay oo waa shay aad karhaysid. Yacni maxay uf, maxay waxani ka dhigan tahay? Waxaad dhibaataysanaysa oo dhibsanaysid, yacni hadal xun oy dhibsadaan iyo ficil xun oy dhibsadaan iyo weji xun oy dhibsadaan, shucuur xun oy dhibsadaan, dareen ah midna ha dareensiin. Weedh xun oy dhibsanayaan, ficil xun oy dhibsanayaan, dareen xun oy dhibsanayaan, intaba midna ha maqashiinin hadday kugu agweynaadaan. Walaa tanharhumaa, ha guulguulinoo hadal xun ha hadidin, ha ku odhanin. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa, qowlan hadal kariiman dabacsan oo maamuus leh oo jilicsan u dheh kolkaad wax ku odhanaysana. Waqfid u raarici, u dabci, lahumaa iyaga janaaxa dulli, garab naxariiseed oo dabacsan oo min araxmati naxariis xaggeeda ka ahaatayna isku dhuldhigoo u raarici. Hadal naxariis ay ku jirto, eegmo naxariise ay ku jirto, daymo naxariise ay ku jirto, shucuur naxariise ay ku jirto, damqasho naxariise ay ku jirto. Mar walbaba waxa aad dareensiinaysaa ha noqoto wax naxariisi ku jirto ha noqoto. Waqul waxaad tidhaahdaa, waqul waxaad tidhaahdaa, rabbi rabbigayow, irxamhumaa u naxariiso, kamaa sidii rabbayaanii ay ii soo koriyeen, ay ii barbaariyeen aniga, sagiiran anoo yar siday ii barbaariyeen, iyagana Ilaahu ugu naxariiso dheh. Xilli kasta oo aada joogtid u naxariiso. Ibnu Siriin ayaa la weydiiyey, mise Cabdillaahi ibnu Mubaarak mid buu ahaabaa la weydiiyey oo la yidhi, intee jeer baa lagu kaaftoomi karaa waalidka ducadiisa loo ducaynayo? Markaa wuxuu ku soo ururiyey, cala al aqal salaad kasta sow adigu ma ducaysanaysid, naftaada uma ducaynaysid, oo ama athnaa'i salaad atixiyaadka kolkaad ku jirtaad ducaysanaysaa ood leedahay, allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadim wa anta almu'akhir. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa, iyakana u ducee. Ama salaada kadib u ducee, salaad kastaba cala alaqal mar u ducee buu yidhi. Kolkaad ugu yar tahay, allaahuma akfir lii waliwaalidaya intaas dheh, ugu ducee. Waxaad tidhaahdaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu sidii anoo yar ay ii soo barbaariyeen iyagana ugu naxariiso. Saas buu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, wawasaynaa waxaan u dardaaranay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi labadiisa waalid ayaan inuu u samafalo ugu dardaaranno, ixsaan inuu u sameeyo. Xamalathu way xambaartoy qaaday, ummuhu hooyadii bini aadanka, wahnan daciifnimo ayay ku qaaday, calaa wahnin dacfi kale la sii saaray, tamardarro tamardarri kale la sii saaray. Waa tamardarri koraysa, bay stayb ku koraysa, tallaababa tallaabaday ka dambayso ay sii daciifayso. Uurkay kugu qaaday, waad wallacday. Bil markay sii siyaadaba culays bay caloosha ka sii dareemaysaa, tamarteeda dacfi baa ku sii dhacaya.
Intaay oo dhan bay kugu adkaysatay oy kugu qaaday oy ku siday. Haddana maca daalika 9 bilood ayay kugu siday, caloosheeda kugu siday oo culayskaa ay siday. Haddana calal aqal sanad sanatayn bay ku nuujinaysay, 2 sano ayay ku nuujinaysay kuna siday. Markaasi dacfigaas ayay kugu sii qaaday, dacfigaas tamardarrada. Wa fisaaluhu, ka goyntiisii, naas nuujintiisiina waxay qaadatay fii caamayni, 2 sano ayay qaadatay. Oo aqsal xaddi, inta ugu badan ee yani la nuujin karo ayaa laga soo qaatay. Ilaahay wuxuu yidhi markaas: anishkur lii, aniga ii mahadnaq. Ilaahay ku abuuray, aniga ku abuuray ee caynkaa ee hooyadaa kuu abuuray ee sidaa kuugu diyaariyey inay uurkeega kugu qaado ood kugu dhex nafaqayso, haddana dhabarkeega ay kugu qaado oo naaskeega ay kugu koriso oy ku sido, Ilaahaa anigaa kuu diyaariyey ii mahadnaq. Weli waalidayk, iyo labadaada waalidna iyagana u mahadnaq. Labadaada waalida sidaa kuu soo koriyeyna u mahadnaq. Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Cumar radia allaahu canhu ayaa nin Ciraaq ka soo xajiyey oo hooyadii wada degta ku sida oo la dawaafaya Kacbada ayaa la hadlay Ibnu Cumar. Wuxuu yidhi: ataraanii qad awfaytu xaqahaa calaya? Ma arkaysaa buu yidhi, ma malaynaysaa inaan xaqii ay igu lahayd oo oofiyey oon guday? Ma igu lahaa ay igu lahayd ma u malaynaysaa buu ku yidhi Ibnu Cumarow. Kalaa buu yidhi, walaa zafrata waaxida. Qaydka ay kugu sido oo yaro dabcay, hinqashada ay hinqatay ay naxday, intaa keli haate ma gaadhaysa buu yidhi. Markaas intaa keli haate ma gudi karaysid buu yidhi. Hinqashada ay hinqatay ee inay maradii ka dhacday ay mooday qaydkii ay naxday, naxdintaa inta ku soo gaadhay ma gudi karaysid buu yidhi markaas. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud radi allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan weydiiyey buu yidhi Cabdiraxmaan ibni Mascuud. Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: waxaan weydiiyuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayulcamal, camalkee ugu fadli badanoo la sameeyaa ayaa aan weydiiyey buu yidhi, kaa oo axabu loogu kalgacayl badan yahay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay. Ayulcamali, camalkee ka ahoo axabu loogu kalgacayl badan yahay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa oo inaan sameeyo ay tahay? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda la tukado aan lagana hormarin lagana dib ridin ayaa ugu fadli badan buu yidhi inaad samaysin. Intaa aan dhammayno xadiiska aan dhammayno. Qultu suma ayu, waxaan idhi buu yidhi, kee ku xiga haddana? Qaala biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo. Qultu suma ayu, haddana kee ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay oo diintiisa loo dagaalamo ayaa ku xigta.
Waxaan idhaahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah, camalka Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay waa kee, kuwee ugu horeeya? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado. Qultu waxaan idhi yidhi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyni, labada waalid oo loo samafalo. Qultu suma ayu, kee haddana ku xigaan idhi yidhi? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, jihaad Ilaahay diinkiisaoo loo dagaalamo oo la faafiyo, faafinta la faafinayo. Markaa waxaan aragnay axaadiis hore oo aan soo marnay inuu camalka labaad ahaa aljihaadu fii sabiili illaah, halkanna albir birulwaalideyn baa labaad ah. Mar kastaba Ilaahay cibaadadiisu waa ta koobaad iyo iimaanka oo la qaato. Salaadaa lagu xujisiiyey, waxaa lagu xujisiiyey birulwaalideyn, marna jihaadkaa lagu xujisiiyey. Birulwaalideyn iyo jihaadka labadaasaa kolba mid la hormaraya. Waxay ka dhigan tahay iskhilaaf mayna, axaadiistu waa wada saxiix.
Laakiin waxay ka dhigan tahay mar kasta xaalada la joogo ee laga hadlayo iyo qofka su-aasha weydiinaya ayay ku xidhan tahay nebiga jawaabta uu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suurtagala ninka su-aasha weydiinaya inuu yahay nin xoog leh, xoolana haysta, dhudhun buurana leh, u baahan inuu jihaad galo oo kari karo, awooddii leh inuu yahay. Markaa halkaasuu u tilmaamay. Waxaa suurtagala xaaladan la joogay xaalo ay u baahan jihaad iyo cadowgii in la riixo oo la celiyo oo muslimiinta laga riixo u baahan oo jihaad loo baahan yahay inay ahayd, aw jihaad nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waxaa suurtagala ninka weydiinaya su-aasha inuu waalidiintiisa iyo xaaladda ka dhaxaysa labadiisa waalid au og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ou u tilmaamayo adigu labadaada waalid janno ka dalab xaggooga au leeyahay. Marka jawaabta nebigu bixinayaay xaaladda la joogo iyo qofka saa'ilkee su-aasha weydiinaya ayay ku xidhan tahay. Xaaladda waxa ku munaasibana uu sheegay uu kaga jawaabayey, qofka waxa u munaasibkaana uu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay tahay, iskhilaaf kale maaha markaasi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yajsii ma gudo waladun walad ma gudo waalidan waalid abaalka uu ku lahaa ma gudo, ilaa an yajidahu inuu helo mamluukan isagoo la addoonsaday oo cidi mulkiday oo addoon laga dhigtay inuu helo mooyaane. Kolkuu mamluuga u helo, fayashtariyahu au iibsado, kadibna haddana deeto fayactiqahu au xoreeyo, markaa unbuu gudayaa abaalkiisii gudayaa, ee si kaleu ku gudi karaa ma jiro. Xadiiskan waxaa ka jira axkaam ahaanna hadal baa uga jira, luqa ahaanna hadal baa uga jira. Xagga luqada axkaam ahaan hadal baa ugu jiro. Hadal xadiiskan ma waxaa lagu xambaarayaa ma iftiraadoo waxa la yidhaahdo usuuliyiintu yidhaahdaan baa tacliiqu lamri bilmustaxiil, arrinkana oo lagu xidhay oo lagu xidhiidhiyo waxaan dhici karin, waxaan dhici karin, sidii aayadda qur-aanka fain kaana lahu waladun faana awal, fain kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Ilaahay hadduu lahaan lahaa welad, anuu ka ugu horreeya caabudayaan. Ilaahay waa mustaxiil inuu welad yeesho, waa iftiraadi ka soo qaadba hadday dhici lahayd, laakiin ma dhacda ee weeyaan. Tanina waa sidaasi oo kale, ma gudi kara ee sina uma gudi kara addoon qofku waladku waalidkiise, ee hadday dhici karaysaba weeyaan wuxuu gudi kari lahaa isagoo mamluuka inuu iibsado kadibna au xoreeyo, laakiin waa waxaan dhici karayno mustaxiila. Taas ayaa lagu qaaday qolay yidhaahdeen. Qolame waxay yidhaahdeenoo jamhuurka ubeena daahirka xadiiska ayaan qaadanayna oo waa sax xadiisku ay yidhaahdeen, oo haddii ay dhacdaba waa wax dhici kare ilmi inakii ama gabadhii weladkii oo soo iibsada aabbihii, ama dagaal ha lagu qabsado ama si kale ha lagu addoomaystee, la addoonsaday soo iibsaday kadibna xoreeya, kadibna sidaas ayuu abaalkiisa ku gudayaa. Markaa waxaa la yidhi haddii ay dhacdo ou helo isagoo la addoonsaday, ma wuxuu u baahnaanayaa inuu xoreeyo? Maya, uma baahnaanayaa la yidho. Wuxuu u baahnaanayaa bimujaradi au helay ou soo iibsaday, xor buu ahaanayaa, xor ayuu ahaanaya. Fayashtariyahu fayactiqahu ayaa ku tusinayso, fa'daay waa tartiib ayay ku tusinaysaayo, waa arrin isku xidhan oo iska daba dhacaysa. Isagoo mamluukuu helay, uu iibsaday, xornimadiisiina caladuul buu u helayaa si mubaashira, uma baahno markaasi inuu isagu xoreeye, hore ayuu ka xoroobayaa markaasi. Marka kolkaasunba au gudi karaabaa la yidhi haddii ay dhacdo oo helaba la arkaba.
Saa unbuu abaalkiisa ku gudi karaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu aydan, Abu Hureyra radi allahu canhu, ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ay yu'minu kii rumaysan billaahi Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhir iyo maalinka qiyaamaha kii rumaynayow, falyukrim ha karaameeyo, ha maamuuso, dayfahu martidiisa, qofka u martida ah ha maamuuso. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinka qiyaamana, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu arxaamtiisa, dadka ay qaraabanimo wadaagaan, nasab ahaan ay wadaagaan ama xidid ahaan ay wadaagaan, ama xag hooyaha ka wadaagaan ama xag aabbaha ka wadaagaan. Waxaa la yidhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u dardaarmaya asxaabtiisa, Masar markaad qabsataan u samafala ayuu yidhi, fa ina lahum cindakum dimma wa raximan buu yidhi. Waxay idinku leeyihiin buu yidhi ballan, kolkaad gashaan ballan baad la geli doontaan, ballankaa inaad u oofisaan. Wa raximan, raximna way idin yihiin buu yidhi. Oo halkay raxim uga noqdeen? Quraysh waxay ka abuurmeen bay ahayd Nebiyullaahi Ismaaciil bay u abtirsadaan. Nebiyullaahi Ismaaciilna ayaa dhalay Haajara ayaa dhashay. Haajarana halkay ka timaday? Gabadh Qibdiyadahoo Masar ka soo jeeda ayay ahayd. Markaa reer abti ayay Quraysh buu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaamo, reer abti baa laydin yihiin buu lahaa. 40 awow bay gaadhaa la yidhaahdaa markaa abtirsiintu ay gaadhaysay, ama dhowr iyo 30 awow ilaa 40 awow hadday abtirsadaan ayay ku gaadhayeen baa la yidhaahdaa Ismaaciil Qurayshi markaasi. Maca daalika wuxuu yidhi abti ayuu idin yahay, qaraaba ayuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, raxim. Markaa raximku sidaasuuna xad u lahayn, mar kastoo abtirsiintu ay faafto. Xadiiskii Sacad ibnu Abi Waqaas waad ogtihiineen soo marnay, ee beertii Bayruxaa ahayd ee uu nebiga u hibeeyey, ee uu nebigu hayso oo qaraabadaada si uu yidhi, Ubay ibni Kacab baa ka mid ahaa dadka la siiyey, qaraabanimo uu siiyey ee Sacad, qaraabanimo uu beertii wax uga siiyey. Awowga toddobaad bayna ku kulmayeen iyada. Markaa qaraabadu wayna dhowaan kartaa, haddii kuwan la waayo dhow, alabcad falabcad unbaa qaraabadii noqonaysa, midba midkuu ka fog yahay ayaa qaraabadaada noqonaysa. Markaas abtirsintuu doonaba ha tegayn. Markaa in la ilaaliyo qofka kuu qaraabo sheegta, xuquuq buu kugu leeyahay, xuquuqdiisa adoon dulmi cid kale uga gelaynin, adagoonan muxaramna u gelaynin, wax kaa xaaraana u burinaynin, laakiin xaqii silatulqaraaba uu kugu lahaa inaad u gudid oo layska ilaaliyo ayaa ah. Markaa saas darteed buu nebigu yidhi falyasil ha xidhiidhiya raximahu qof dadka qaraabadiisa. Waman kaana qofkii yu'minu rumeeyey Ilaahay bilaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinka qiyaamahana, falyaqul khayran ha yidhaahdo khayr ha ku hadlo, falyaqul khayran aw liyasmud ama ha iska aamuso, ha aamusnaado, khayr bay u tahay markaasi. Muttafaqun calayhi. Xadiiskana waa silatulqaraabadii aan soo sheegnay ee baabka u baabaysnaa ka mid ahayd, labada shay ee baabka loo xusay ayuu isaguna halkaa ka sheegay. Wa canhu Abu Hureyra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi ina Allaha Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray alkhalqa koonkan ayuu abuuray calaa hay-atihi, hay-adiisa mushaahidka een arkayno ayuu u abuuray, sidaa uu yahay ayuu u abuuray. Xataa idaa faraqa ilaa goortii uu ka dhammaystirmay uu ka faaruqay minhum koonkii oo dhan, qaamat iraxim qaraabanimadii baa istaagtay, raximtii qaraabanimadii dadka ka dhaxaysay ayaa istaagto. Ma hay-atu qof bay isku taagtay mise hay-ad Ilaahay uunu og yahay ayuu Ilaahay uga hadliyey oo isku taagtay markaasi? Fa qaala waxay tidhi haadaa goobtani meeshani maqaamu waa meel la istaago oo uu istaago alcaa'idu midkii adiga ku magan galaya uu istaago ou kaa magan galo dulmiga lagu dulmiyayo la dulmiyi doono
Kaa magan galow isku taago weeyaan bay tidhi. Bika adiga midka ku magan galayo kaa magan galaya, min alqadiicati in la gooyo kaa magan galaya, waa meeshii au kaa magan galayay bay tidhi. Goobtan aan taaganahay waa meeshii au kugu magan galayay adiga mid ka baqaaya in la gooyo oo raximtii ay ku magan galaysay adiga goyn kaa magan galaysay ayay tidhi. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi. Amaa tardayn, maanad ka raalli noqonaynin? Raximtii buu la hadlayaa, qaraabanimadii buu la hadlayaa oo hadasho iyo suuro Ilaahay u suureeyey ay ku hadasho. Amaa tardayna, maanad ka raalli noqonaynin, an asila inaan xidhiidhiyo man wawasalaka, qofkii ku xidhiidhiyay anna inaan xidhiidhiyo, miyaanad ka raalli noqonaynin? Wa aqdaca oon gooyo man qadacaki, qofkii ku gooyana inaan gooyo oon naxariistayda ka fogeeyo, miyaanad ka raalli noqonaynin? Qaalad waxay tidhi: balaa, waan ka raalli noqon bay tidhi, inaad sidaa ii yeesho raalli baan ka ahay bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: fadaaliki, kaas aan sheegay, laki adigu kuu ahaaday, waan kuu yeelay buu yidhi sidaasi oo waan kuu fulinayaa ayuu yidhi. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddii aad doontaan oo marag u baahataan cid arrinkaa Ilaahay u markhaati kacaysa, qowlkan akhriya, hadalkan Ilaahay akhriya. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan ood Ilaahay diinkiisan ka jeesataan ood qaadan weydaan oo dariiqa xun aad martaan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fil ardi, dhulka inaad fasaadisaan, wa tuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, dadkii Ilaahay idin xidhiidhiya yidhi ee qaraabadiinnaana inaad goysaan. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelayaa, aladiina kuwii weeyi, lacanahum allahu, Ilaahay ou nacdalay ou fogeeyey, oo fa asamahum, ou ka aamusiiyey, xaqa ka aamusiiyey, wa acmaa, ou ka indha tiray, absaarahum, indhahoogana ou ka tiray. Muttafaqun calayhi. Waxa weeyaan fahal casaytum in tawallaytum taay laba tafsiir ayay leedahay, labada tafsiirna waa isku macno. Tawalli bimacnaa jeesi bay tahay oo xaqa ayaad diideen ood ka jeesateen ood ka kufrideen ood ka gaalowdeen. Macnaha kalena min alwilaaya weeyaanoo haddaad wilaaye la idin siiyo ood madax noqotaan ood xaqan aad madax u noqotaan ummadda, ma laga yaabaa inaad ku kufridaan xaqan ood cadaaladnimo ka baxdaan ood jawr iyo dulmi aad samaysaan? Markaad jawr iyo dulmi aad samaysaanna dhulka aad fasahaadisaan, markaad fasaad aad samaysaanna aad arxaamtii Ilaahay in la xidhiidhiyo au amray aad goysaan, oo fasaadkay ka mid tahay. Markaas labada macnoba tafsiirka waa la siiyey, waa sax bay ku tahay markaa labada macno. Wa fii riwaayati, riwaayad lilbukhaari, Bukhaari muttafaqun calayhi baa xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyee. Riwaayad kaloo Bukhaari kelidii u sugnaatay, faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u yidhi raximtii: man wasalaki, qofkii ku xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhin aniguna, waman qadacaki, qofkii ku gooyana, qadactuhu, anna waan goyni, qofkii ku gooyana anna naxariistayda ayaa ka go'aysoon ka fogeynaya. Wa canhu Abu Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin ayaa u yimiday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu nin u yimiday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, man axaqu nnaasi, ayaa u mudan dadka ka ugu xaqnimo badane u mudani, bixusni saxaabatii, rafiiqnimadayda iyo samafalidayda qofka ugu mudan inaan u samafalo waa kee? Qaala wuxuu yidhi ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii wuxuu u yidhi: ummuka, hooyadaa weeyaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: suma man ayaa ku soo xiga? Qaala ummuka, hooyadaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala suma man ayaa ku soo xiga? Qaala ummuka, hooyadaa buu yidhi. Saddex jeer buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Suma qaala wuxuu yidhi: suma man ayaa ku soo xigta? Qaala wuxuu yidhi: abuuka, aabbaha. Mar afraadkii. Markaa samafalka weladka marka la eego Hooyadu halaathata arbaac bay qaadanaysaa ay leedahay samafalka walad ilmaha marka la eego iyo baarinimadiisa. Afar meelood marka loo qaybiyo saddex bay leedahay. Xoolo si haddii laga ka tego oo ilmihii au yeesho, aabbuhu saddex meelood, afar meelood saddex buu leeyahay, hooyaduna meel bay leedahay. Samafalkii kalena muxuu u qaatay aabbo markaasi? Tabiicaadka aabbaha fuulaya iyo mas-uuliyadda fuulaysa ayaa ka badanta hooyada fuulaysa markaasi kolka xoolo la eego. Maxaa yeelay inta yaryar dheeftooda iyo mas-uuliyaddooda iyo biilkooga iyo masaariiftoodu isagay saarantay ee radbeelkooga iyo hoygoodu. Hooyada nafteeda masruuf iyo hoy iyo midna lagama rabee, iyada masaariifteedii iyo hoygeedii iyo hugeegiiba aabbuhu saaran yahay. Markaas aabbuhu xaggan u ka qaadayaa, xagganna uu ka bixinaya, uu ka soo noqonaysaa. Markaas saasay isku khilaafsan yihiin markaas. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiiskan isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ile, man axaqu bixusni suxba, ayaa samafalkayga iyo suxa wanaagayga iyo mucaasharadayda iyo la dhaqan wanaagayga iyo mucaamaladayda wanaaggeeda qofka ugu xaq mutay waa kee? Qaala wuxuu yidhi: ummuka uma ummuka uma ummuka, hooyada, hooyada, hooyada buu ku yidhi. Uma abaaka, haddana aabbahaa buu yidhi afraadkii. Uma adnaaka adnaaka, ka kugu soo dhow haddana ku soo xiga aabbaha, awowga, adeerka, eddada, habaryarta, abtiga, wahaakada, midba mid ku soo dhow yahay. Wasaxaabatu, saxaabada waxaa looga jeedaa halkan bimacnaa suxbatan, ricaayo iyo la dhaqan ayaa looga jeedaa iyo u samafalid. Qowluhu suma abaaka haakada huwa mansuub bificli maxduufin, ay suma bira abaaka, samafalka aabbaha aada u samafalaysid weeyaan macnaha oo looga jeedaa oo la kordhabay. Wa fii riwaayatin suma abuukana waa la wariyey iyadana labadaa. Wahaadaa waadixun, taayna waa mid cad buu yidhi. Wa canhu Abu Hureyra radi allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: raqima waxa dulloobay anfa af, san ayaa dulloobay. Raqima anfu waxaa la yidhahaa san boodhka la geliyo, boodhka la daray weeyaan, bimacnaa dullayn iyo xumayn ayaa looga jeedaa. Waxa dulloobay af ayaa dulloobay san. Uma raqima anfun, san ayaa dulloobay oo boodhka la daray. Uma raqima anfun, san baa dulloobay oo boodhka la daray. Waa kee sankaay? Man ruux weeyaan sankii adraka gaadhay abaweyhi labadiisii waalid cinda alkibari ku soo gaadhay, weyni ku haleelay, axaduhumaa mid ka mida aw kilaahumaa ama labadaba, oo falam yudkhil aan ku gelin aljannata, jannada sababtooda aan ku gelin weeyaan, oo caaq ku noqday, caaq ku noqdo, u samafali waayey oo jannada ku mutaysan waayey, qofkaa ayaa halaagay oo dulloobay oo sankiisu boodh daray ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu Abu Hureyra radi allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahow, inna lii waxaan leehay buu yidhi oo ii sugnaaday qaraabatan, dad ii dhow, asiluhum anigu waan xidhiidhiyaa buu yidhi dadka qaraabadae ii dhow, wayaqdacuunii iyaguna way igoynayaan, waan xidhiidhiyaa, abaalgu waxay iigu gudaan inay igooyaan oo iga dheeraadaan. Wa uxsinu waan u samafalaa ilayhim iyaga, wayusii'uuna way i xumeeyaan iyaguna, xumaan bay iigu bedelaan wanaaggaan u samaynaya ilaya. Wa axlumu waan u dulqaataa canhum iyaga, wayajhaluuna iyaguna way igu jaahiloobaanoo dulqaadkii aan u muujinayey iyaguna xumaan bay iigu bedelaan. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: lain kunta haddii aad tahayba kamaa qulta sida aad sheegtay haddii ay tahoy dhab tahay sidaay, fa ka'annamaa waxaad mooddaa buu yidhi ood ka dhigan tahay tasifuhum inaad quudinaysid almalla dambas kulul oo raran ah inaad quudinaysid ood siinaysid ayaad mooddaa buu yidhi. Walaa yasaalu Kama suulaayo Eebbahayna macaka adiga xaggaaga min Allaahi Ilaahay xaggiisa dahiirun in lagaaga kaalmeeyo, mid kuu kaalmaynayo, kuu kaalmaynaya inuu jirayo kama suulay. Sidoo xagga Ilaahay baad kaalmo ka helaysaa, calayhim korkooga lagaaga gargaarayo, maa dumta inta aad tahay calaa daalika, sidaa intaad ku sugan tahay, intaad adiguna wanaag u samaynaysid, iyaguna xumaan ay kugu samaynayaan aad dul qaadanaysid. Markaasi intaad sidaa yeelaysid aduunbaa ka guulaysanayo, Ilaahay xaggiisaad kaalmo iyo gargaar ka helaysa oo lagaga kaalmaynayaa buu yihi. Rawaahu Muslim. Watasifu bidami taa'i wa kasri siini almuhmalati ee bilaa dhibicda wa tashdiid faa'i, fa'dana la shedo oo tasifuhum la yidhaahdo. Walmallu waxa weeyaan malliguna waa bifatxi lmiimi wa tashdiid illaami, wahuwa aramaad alxaar, waa dambas kulul, ay kaannamaa tudcimuhum inaad quudinaysa alramaad alxaar, dambas kulul inaad siinayso. Wahuwa tashbiihun, waxa lagu shabahay limaa yalxaquhum waxa haleelaya ka soo gaadhaya oo min alismi dembiga soo gaadhaya, bimaa yalxaqu aakila ramaadi alxaar, waxa uu cunaayo qofka dambas kulul cunaaya ee dhib oo kulayl ah oo min alalami. Walaa shaya calaa hada muxsin ilayhim, laakina yanaaluhum ismun cadiim bitaqsiirihim fii xaqihi wa idkhaalihim aladaa calayhi, wallahu aclam. Yacni wuxuu ka wadaa murtida isku soo duuduubo, dhibta ay iyagu ku gaadhsiinayaan iyo wanaagga adigu u samaynaysaa waxa lagu shabahay qof dambas cunaya kulaylka uu gaadhsiinaya, taas oo kale ayuu wanaagga aad gaadhsiinaysaa ka dhigaya iyagana gaadhsiinayaa, adigana wax ku soo gaadhay oo dhibaato ihi ma jirto. Wa can Anas radi allaahu canhu ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man axabba, ninka jeclaada, qofka doona ee tamaniya, an yubsada in loo ballaadhiyo lahu isaga fii risqihi, risqigiisa in loo ballaadhiyo oo loo barakeeyo qofka raba, wa yunsaa lahu oo loo dheereeyo aharuhu raadkiisana, waxa ka hadhaya magaca fiican iyo dikri fiican iyo xusuus fiican iyo inay ka hadha iyo taariikh fiican qofka rabaay, qofkii sidaas rabaay, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu, raximtiisa dadka u dhow ha xidhiidhiyo. Wajcalay lisaana dikrin fi laakhiriin, Nabiyullaahi Ibraahim xus wanaagsan carabka dadka soo socday iman doona iiga yeeshay ou lahaa, khayr iyo wanaag iyo sama wanaagsan in lagu ammaano Ilaahow iiga dhig buu yidhi. Sidaa haddii aad rabtid in lagu yeelo khayr ay dadku kugu xasuustaan oy kugu sheegaan, xidhiidhi dadkii Ilaahay ou xidhiidhiya yidhi qaraabadaada. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yunsaa lahu fii asarihi ay yu'akhara lahu fii ajalihi wa cumrihi, ajashiisaaba ama loo dheeraynayaa iyo cumrigiisa, ama raadkiisa iyo sheegsheegitaankiisa iyo taariikhdiisa iyo warkiisa wanaagsan oo sii jira oo sii jiitama ayuu Ilaahay u dheeraynayaa, ama cumrigiisuba Ilaahay u dheeraynayaa ama uu u barakaynayaayoo isagoo 50 jira ama 60 jira ayuu 100 jir wixii uu samayn lahaa Ilaahay u suurto gelinayaa inuu sameeyo. Ama waxaaba suurtagala, waxaa la laa yaruddu lqadara ila adducaa, qadarka Ilaahay ma hor joogsadan, ducada mooyaane wax kale ma hor joogsadeen. Qadar Ilaahay oo ku soo socday ducadaa dadku ay u ducaynayaan inay hor joogsato, Ilaahay cumrigiiba si ficliya ugu dheereeyo oo dib ugu dhigo ayaa iyaduna suurtagala. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaa ha inoogu joogo. Waxaan rabay inaan idiin sheego, hadduu Ilaahay idhaahdo, fasax baan kala geli doonaa, safar yar baan geli doonaa, kolley muddona waan maqnaan doonaa. Sheekh Muusa meesha idiin jooga, hadduu markaa isagu labada boosba buuxinayo ama kitaab ama laba kitaab uu ku buuxinayo, ama hadduu sheekh kale keenayo, sheekheenii, sheekhaygii, sheekhiinii waa Sheekh Muuse, isagaa markaa meesha idin jooga. Aan isku soo ducayno, Ilaahay khayrkee samahan hayna waafajiyo, khaatimadana Ilaahay haynoo hagaajiyo. Kuwii dariiq fiican hadday ifka kulmi waayeen, aakhire iyo jannada kuwii ku kulmana Ilaahay haynagu yeelo. Beydka Ilaahay baan isku barannay, ku walaalownay min kayri arxaamin walaa aqaarib, innagoo wax qolo ahoo ina xidhiidhiya iyo dhiig ina mideeya ayna jirin, diin baa ina midaysay.
Taina waa taa Ilaahay lagu mutaysto harhkiisa iyo jannada Ilaahay waxyaalaha lagu mutaysto. Ilaahay haynaga dhigo kuwa harhka Ilaahay ku kulmo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa hooska Ilaahay ku kulmo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa Ilaahay u dhawaaqaya fowqa sabci samaawaat: ayna almutaxaabuuna bijalaali adiluhum yowma laa dilla ilaa dilii, au odhanaayo. Aaway kuwii aniga dartay isku jeclaaday maalinka ayna jirin harhkayga maana har kale una jirin Ilaahay uu odhanaayo, anu hadheeyay harhka Ilaahay kuwii mutaystay hay naga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaca. Allahuma ajmacna bilislaam wajmacna biliimaan واجمعنا بعبادتك وفي بيت من بيوتك، واجمعنا بجنتك ودار الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربي.